Kudhaata ka dhacday waa dagaalka ugu awooda badnaa, dagaalkii ugu xasuuqa badnaa oo Khawaarij loo geystay kii Puntland dabadi, laakiin aan warbaahintu sidii la rabay, weliba tan Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya sidii la rabay ugama hadlin, laakiin waxaa loo geystay jab in
Maxaa ku keenay? Sheeg, sheeg dowraha xagga maxaa ku keenay?
Shaqadoon baan ahay walaal.
Shaqadoon baad ahay?
Aa.
Haye, shaqa ciisaad ka qabanaysa?
May.
Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa, diyaar baa u tihiin?
Kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno.
Waan guddoomay.
Soomaalidu waxaa tidhaahdaa dhagaxba halkii Alla dhigu yaallaa. Annaga Ilaahay meel buuna dhigay haddaan nahay Gadabuursi annaga oo musafiin.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikan kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Dagaallo lagu hoobtay oo ka dhacaya dhinaca koonfureed ee Soomaaliya iyo dhinaca waqooyi ee Soomaaliya. Awdal waa laysu hubguranayaa, waa la islaynayaa, rag baa la laynayaa. Xaaladdu waxay maraysaa meelaha aad bilowga ku arkayseen oo khatarta ah bay maraysaa. Kudhaata ka dhacday waa dagaalka ugu awooda badnaa, dagaalkii ugu xasuuqa badnaa oo Khawaarij loo geystay kii Puntland dabadi, laakiin aan warbaahintu sidii la rabay, weliba tan Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya sidii la rabay ugama hadlin, laakiin waxaa loo geystay jab innaba aan caadi ahayn. Kudhaa marka jab baa nimankii ku dhacay. Waxa ku dhacay iyadaynu ku bilaabaynaa barnaamijkii. Waxa ku dhacay waxaan la aragoo la maqal. Saacaddan hadda aan idinla hadlayo meydkoodii baa la ururinaya, qaar baa isa soo dhiibaya hadda maanta, qaar baa isa soo dhiibaya, waa carareen. Waxa ku dhacay nimankaa jabka ku dhacay jab iyagu xataa ay malaysan kareen maaha. Tii kaga dhacday Suuj iyo Garmaal oo ay rabeen Puntland inay dhinaca ka soo galaan oo nolosha lagu qabtay, tan waxay kaga duwan tahay dhulkaasi dhul bannaana buu u badan yahay, buuraba ha ahaado, laakiin meeshaa Suuj iyo Garmaal buura maaha, waa dhul iska bannaan. Meeshaan laakiin waa dhul kayma ah, webigii soo xirayo, dhinac baddii ka saaran tahay, gebigeeduba waa meel noloshu ciriir ku tahay. Nimankaasi 1200 bay ahaayeen. Meeshaana waxaa joogay ciidamo 210 qof ah. Ciidanka joogay oo dhami Kudhaa 210 qof bay ahaayeen. Ciidamo tignika haysta ma ahayn. Qorigay haysteen oo ugu weynaa wuxuu ahaa dhishiikaha gacanta iyo qoriga loo yaqaano AK, macnaha BKM. Qori ka weynba ma haysan, jiib gacmeed xataa ma haysan. Niman ciidan ah oo iska booliis ah ayaa meesha joogay, laakiin dadaal waxay muujiyeen innaba aan caadi ahayn. Waa isdifaaceen, meelaha dhulka niman yaqaan waye, difaac bay xirteen. Nimankaanina 1200 bay ahayd. 1200 markii hore qayb yar baa soo gashay, rag ilaa lagu qiyaasayo 600, marna la leeyahay 800 oo dambe bay ahaayeen oo gurmad ah baa u yimi. Tiknikadii ugu badnaydna waa watay, laakiin waxaa jiray niman dhalinyaro ah oo jaamacadaha laga qoray oo sirdoonka Jubbaland loo tababaray oo aad loogu tababaray dhinacan bahashan la yidhaahdo dronta iyo qaabka maaragtay juqraafi ahaan dhulka iyo aad loogu tababaray, oo aadba moodidba in loo sii diyaariyey qaabka nimanka meesha goobtaa inay iman doonaan oo ay kula dagaalami doonaan baad mooddaa in loo tababaray. Juqraafi ahaan dhulka Jubbaland oo dhan baa si guud loogu tababaray, gaar ahaan meesha la yaab bay leedahay nimankaasay u fahmeen. Marka diyaaradihii caawinayey iyo nimankan waxa baabi'iyey daroonta nimanka sirdoonta ahi ay wataan, dhag labadii meel isugu timaada oo nimankii jab baa ku dhacay. Ciidamadii waxa ku dul yimi ciidamadii Jubbaland iyo ciidamadii Danab, oo sida wararku igu soo gaarayaan muddadanba Danabta Jubbaland aysan dowladda Soomaaliya shaqo ku lahayn, magac ahaan mooyaane shaqo aysan ku lahayn, oo weliba ciidamo tiro yara ayaa ka soo gaaray. Markay muddo saacada ah dee nimankii meesha ku hayeen, nimankii waad aragteen jab iyo leeleelka maalinkii ugu horreysayba gaaray, iyo niman maaqaan waxay cuneen ee laguhu go'an yihiin oo iska daldalmaya oo halkaasaanu ka nimi, saasaanu ahayn, iska sheekaynaya. Ninkaa lugna jaban tahay nagula laadlaado ma soo qaadi karno inagu. Qofkii u baahan horta macalmaanta maydad sodomeeye ah oo meel yaalla oo wada meyda baa la helay. Bakti oran mayna, waa bini aadani baa la helay oo diyaaradi ku dhufatay intay meel isugu yimaadeen. Baa maantadan waa maanta Jubbaland waxaad gashaan bahalkeeda muxuu ahaa, kii muxuu ahaa, Telegramka halkaa taga, yaab baa u dhimanaysaa. Halkan kuma soo gudbin karno, YouTubeka waa nagu qabsanaya. Laakiin sheekada aan idin wada ee nimanka waxa ku dhacday jab iyo naasabeel markii ciidamada gurmadka ah yimaadeen oo ay dagaalkii galeen, nimanka waa la qaqabtay, noloshaa lagu qaqabtay. Ciidamadii Jubbaland oo meesha ku jiray ilaa iyo adigu 13, 14 niman noocaasa baa meesha kaga shahiiday oo ka dhintay. Laakiin kuwan khawaarijtii meesha soo weerartay waa baabi'een, kabtay maaragtay baa ka dhacday. Qoladii kaydka ahayd oo yimi difaaca dambe ku jiray oo yimi lama hayo, ilaa iyo Kudhaa ilaa iyo Caanoole waxaa taagan garka Caanoole meydkoodii baa marba meel loogu tegaya. Bahashaa nimankan marka sirdoonka dhalinyarada sirdoonka loo tababaray oo jaamacadaha laga kaxeeyey, nimankaa dhalinyarada ah, niman jaamacadaha laga kaxeeyey, aqoon-yahana ah, loo xulay, karti badan, nimankaasi daroon bay wataan. Daroonkaasay halkaasay marayaan, wakaa dhag sawir bay ka qaadaan, diyaaradda kale dhac waa ku dhufataaba. Ma aha wax halkaasay joogi jireen iyo ma aha, waa sikimo diyaaradahan gargaarayay oo maaragtay beesha caalamku meesha waa dul hayhaabayeen. Marka si loo kala garto ilaa ciidankii kale oo daba joogay oo ciidamadii ahaa Jubbaland ama Danab ha ahaadeen ama ciidamadii Jubbaland oo kale ha ahaadeene, meeshay marayaan oo nimankanay daba joogaan si loo kala garto. Marka xarfaantani waa daba joogaan, dhac sawir bay ka qaadaan, sawirkay u diraanba waa dhigaan, bam bam, shantii meel isugu timaada. Nimankii waxaa ku dhacay waxaan la arag. Hadda ragga maanta isa soo dhiibay dhar caadiyay soo gashteen, reer baadiyihii bay biyo iyo raashin ay cunaan qoryihii kaga bedelanayaan. Waa wax lala yaabo. Marka nimankaasi 1200 bay ahaayeen, intii badnayd waa dhimatay, diyaaradahaasaa laayay. Wixii kafoolka foolka markii hore lagu cunay mooyaane, dagaal dambe oo ay dad inta kaga hor yimaadeen iska difaaceenba ma jiro. Mid qoriga tuura oo baxsada, iska fakaday, toga isku tuura, bad iyo webi jabisa ku heshay caadiya weeye. Nimankii waxa ku dhacay marka lama arag iyo lama maqal. Laakiin waxa aad iiga yaabiyey oo aan la yaabanahay, waxaa la rabay arrintan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo ma garanaysaaye adigu gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliya, taliyaha aan idhaahda militariga Soomaaliya, dadkaasi inay ku faanaan, sababtoo ah waxaan dowladdii baa qabatay. Mise Jubbaland Axmed Madoobaa leh, Axmed Madoobaa loo daynaya. Macnaha waa ceebta keliyahoo taagan weeye, ceebta keliyahoo taagan. Haddii hadda meesha jab iyo naasabeel uu ka raaci lahaa Jubbaland, dowladda Soomaaliya saasay uga aamusnaan lahayd malaha. Farqi badani uma dhexeeya u malaynaya. Iyagu waxay xusuustaan ciidamadii Soomaaliya oo ciidamada Jubbaland ay maalinkii ka qabteen bay malaha xusuustaan, aad u xusuustaan. Nabarkaasaa ku taagan saan u malaynayo. Sababta kalifaysa iyadoo khawaarijtii doraad Aadan Yabaal inta soo gashay wixii la ogaa ka samaysay, meeshii Aadan Yabaal ku dhoweyd wixii la ogaa ka samaysay, haddii xaggan inta lagu qabtay hoogayoo ba'ay lagaga siiya 1200 iyo tignico ilaa 80 gaaraysa, waxyaabaha cajiibka ah. Reer baadiyii baa hadda dadkii wacaya, meeshu khad male, waxa male. Reer baadiyii baa hadda dadka marba iyagu reer baadiyi waa cajiib, geed bay fuulaan, telefoon bay ku hadlaan, gaari baa meesha noocaa iyo noocaasa yaalla, intaasoo meydaa saaran. Xarfaanta qoryihii qaatay moogtahay, intaasoo meydaa saaran, kaalaya baktigooda naga qaada. Ciidamadii bay la soo hadlayaan weli ilaa iyo hadda. Ilaa dhulka awal bay miineeyeen, miino intay soo socdeen oo dhan Bay wax dhigayeen, waxbay dhigayeen. 800, dadka qaarna 600 bay tilmaamayaan oo gadaal ka yimi oo gurmadka dee wax fog ma ahaynba, saacaday ka dambeeyeen. Kuwan gurmadka Jubbaland iyaga ka soo hormaray, iyaga ka soo hormaray. Waa sababta inta dhinaca gadaal loogaga yimi meel ay u baxaanay waayeen oo naftu uga wada baxday, ay u baabi'een. Waa intaa waa lagu dhuftay diyaaradahaasina waa halakeeyeen wiilashaa gacanta fudud baa helay. Laakiin dowladda Soomaaliya ceeb baa ka taagan. Waxaa telefishinka qaranka iska leh, reer ma laha e, cid gaara ma laha, maamul gaari ma laha e. Waxaa la rabay in ay hadlaan oo yidhaahdaan halkaa jabaan, ilaa warka way hayaan, wariyaashii baa la socda, warbixinaha ay wariyaashu gudbinayaan inay qaataan, inay ku faanaan. Waxaan annagaa geysanay, Soomaali baa geysatay, dowlad Soomaaliya geysatay, Jubbaland ha ahaato, meel kasta ha ahaato. Calankii Yuhuudda oo ay dadkii u dhashay Isaaqu ay huwadeen oo Hargeysa ku huwadeen. Qofka maanta Australia maraya oo Soomaaliyaanka Soomaaliga ah iyo qofka Dubai jooga oo Soomaaliga ah iyo qofka China jooga oo Soomaaliga iyo qofka jooga ma garanaysaa Central Africa oo Soomaaliga ah iyo ka Carbaha dhex jooga, waxaa la leeyahay Soomaali ahaa kii calanka Israa'iil huwanaa. Dad gaara baa huwaday, oo weliba dadka huwaday dad khaasa bay ahaayeen, ma ahayn beel dhan, ma ahayn maamul dhan, ma ahayn dad khaasaa soo huwaday oo calanka la orordayay. Dadkaasaa waxay fidmeeyeen oo wasakheeyeen magacii Soomaaliyeed gebi ahaanba. Ilaa Israa'iil caalamka wasakh bay ka tahay. Hadda maanta inta calankooda huwado dukaankaa haddaan galo, gaaladay la yaabaysa, macnaha gaaladay la yaabaysa. Kuwii ummadda xasuuqa a geystay gaaladii baa kula yaabaysa macnaha. Marka maanta wixii qof Soomaaliya oo xumaana u geystana dhakadaaday saaranta, wixii wanaaga uu geystana adigay ma garanaysaa lagugu magacaabaya. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la rabay inay qaadato waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad ka dhacday wey. Halkanna bal wax yar waxaad ila eegtaan, u fiirso wax yar, halkan ila fiiri.
In Axmed baa tahay. Sheeg waraa hos.
Sheeg adu.
Waraa hos.
Sheeg. Sida ninkii hore.
Hos waraa.
Sheeg adu.
Joog. Waraa hos waraa. Ahay tabra tabra. Joog waraa. Joog waraa. Hos. Waraa.
Waraa sheeg adu waraa.
Joog waraa kinta.
Allah
Waa arkaysaa Konton qoris baa isugu saangeynayna.
Sheegay.
Eeg waxaa keenan dhulka ka horeysa.
Maxaa ku keenay dhulkan?
Maxaa ku keenay?
Muuse uni daaye.
Maxaa ku keenay sheeg. Sheeg dawraa. Xagga maxaa ku keenay?
Shaqadoon baan ahay walaal.
Shaqadoon baad ahay.
Aa.
Haye, shaqa ciisaad ka qabanaysa?
May.
Haye, maxaad ka qabanaysa?
Shaqa beeraha iyo.
Waar halkan beera male, maxaa ka qabanaysa?
Beera ma jiraan.
Ilaa meeshaan beerta ka helo, shaqaday ka helo.
Maxaa ka qabanaysa? Haye.
Unbaa raadsanaya walaal.
Haye, halkanna Samaroon baa kuu soo diray.
Wadadaay soo marisay.
Haye, dhulkaygaad geedagedinaysa haddana.
May walaal.
Haye, Saylac baad ka timid?
May.
Saylac rag baa la de nacallaa hooyadaa kugu taalle. Saylac rag baa la moogta.
Dad baa u saaqada.
Dad baa u saaqido oo u fadhiya buuraha hooyadaa siilkeygii yaa.
Nimankaa arkaysaan halkaas saa loo gelayaa waa niman Jaarsa ah. Jaarsa waa niman Soomaaliya, shaqadoon weeye, waa iska shaqatag bay ahaayeen sida iyaguba sheegayaan oo hadalkooda aa ka arkaysaan. Niman shaqatag ay ahaayeen, niman Ciise ah baa qabtay. Samaroon ba idin soo diray, bahalkii ba idin soo diray, dagaal bay ku jiraan. Kuwanna waa kuwan.
Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa, diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin?
Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kalax dhunkaaleede.
Waasic.
Taliye Cabdi Hadliye, ciidanka intaa leegoo Muuse, annagoo Muusafiina, ciidanka intaa leeg baan ku wareejinay, laga guddoon taliye.
Waan guddoon.
Soomaalidu waxaa tidhaahdaa dhagaxba halkii alla dhigu yaallaa. Annaga Ilaahay meel buuna dhigay haddaan nahay Gadabuursi, annaga oo Muusafiina oo Gadabuursiya Waddanka iyaga hooyo difaacanaynaa. Ciidanka halkaa jooga intaa in ka badanna waxaa joogtaa Bedembed. Caawa ayaan sii gudaynaa ilaa maanta, waxaanan ku soconnaa dagaalka. Markaa tolkaya oo sam oo Gadabuursiya ayaan isgarab istaagaynaa, dhulkayaga hooyaananu ku dhimanaynaa. Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay, abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno, kabasho dhiigle waan tusi jiriya kalaha dhonkaaleede, adigaba kaskaabaa ku dhigay karankan jiifeede, kac weysayso waadigii kibir ku waalaaye. Raggii Ugaas Nuur geeraarkaa markuu qaaday ina Guntiweyne dilay baana anagu haddaan nahay Musafiin.
Odayaasheeda Musafiin aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidankaa jabhaddaasi Samaroon ee Musafiin, odayaashii Musafiin baa igu wareejay. Jabhadda waxaa la yidhahdaa magaceega Jalalaal Talan baa jabhadda magaceega la yidhahdaa. Waxay gurmad u yihiin damaca qaawan ee Ciise lagu hayo ee ma garanaysaa ee ka socda Selel ayay u baxayaan. Waa dufcaddii saddexaad, waa dufcaddii saddexaad. Kuwani maanta kuwanaa ugu dambeeyey oo Boore bay ka baxayaan. Dufcadda labaad waxay ugu tegayaan Dambid, dufcadda saddexaadna waxay ugu tegayaan Fadhixun, Fadhixun bay ugu tegayaan. Saddexdaa meelood buu Muuse kala fadhiyaa. Dufcaddii u dambaysoon maanta anba bixi.
Nimankaani waa niman jamahad ah oo reer Awdal ah. Labaduba waa reer Awdal, kuwana waa Ciise, kuwana waa Samaroon. Dagaal baa la iclaaminayaa, rag baa la iska dilay, waa la dagaalamayaa. Halkaa waxbaan ka oranayaa. Jabuuti haddii ay rabto gobolka Awdal iyo Guban Stateka la sheegay oo xildhibaanada dowladda Soomaaliya ay sheegayeen, haddii ay rabto Jabuuti in ay maamulkii Somaliland la oran jiray ay furfurto, Samaroon iyo Ciise Jabuuti waa degan yihiin, waana dad isdhalay, isleh, isku mida oo aan aad u kala baxsanayn, aad looma kala guri karo. Markii dhinacaa la joogo lama kala guri karo. Jabuuti hadday rabto daqiiqad bay ku midayn lahayd, si yar oo fudud oo aad u fudud bay ku midayn lahayd, iyagoo hubkooda iyo ciidankooda haysta, dowladdayna ku dhawaaqi lahayd. Laakiin halkaa waxaa ka muuqata qabaa'ilkani qabaa'il isdiriraya oo iyagu si gaara isu eeganaya weeye Jabuuti lug kuma laha. In badan waxaa la arkaa dad ka hadlaya oo Jabuuti wax ka sheegaya, Jabuuti saas, Jabuuti, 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 ma fahmaysaa? Laakiin siyaasad markaa eegtid, Ismaaciil Cumar Geelle ma garan waayin dadkaani waa dad isku mid ahe inuu halkaa hal mar dhagdhag saas siiyo, laakiin hadafkiisaysan ahayn. Dad badan baa ku qaldamaya, laakiin halkaa waxbaa ka soo socda. Ciise iyo Samaroon hadda waxay maraysaa nin iyo labo iyo saddex, laakiin jamhado baabuur wada wata oo jamhad hebel la leeyahay, waa jamhaddii reer hebel, waa jamhaddii reer hebel oo hub wadata, xaaladdaasi waa xaalad khatara, waxayna u eg tahay tan halkaa Soomaaliya dhigtay inteeda kale inay haddana halkaa ka bilaabatay. Ilaahay kala qaboojiyo. Intaasan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.